إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب البيوع، قال: باب شراء المملوك من الحربي وهبته وعتقه. باب شراء المملوك، أي حكم شراء المملوك. Mamluuga la milkiyey oo addoonka ah soo gadashadiisa la soo gado, min alxarbiyi, gaalka xarbiga laga soo gado, iyo wahibatihi, hibadiisa uu hibeeyo, xarbigu uu wax hibeeyo, wax kastaba ha noqdeene, ama addoonkii ha hibeeyo ama wax kale ha hibeeyo. Wa citqihi, ay citqi almamluuk, mamluugii oo la xoreeyo, min qibali alxarbiyi bacdu bardu, xarbigan gaalka ah xaggiisa laga xoreeyo, xukunkeedu muxuu ahaanaya? Gaal xarbiyihii mulki iyo tasaruf ma yeelan karaa? Ile haddii la yidhahdo ha la gado, waxaa laga soo gadi qof mulki leh oo tasarufkiisu soconayo, hadduu beec galo beeciisu uu soconayo, naafid yahay, weliba uu yahay gaalkaas ama mushrigaasi xarbi uu yahay. Hibadiisa uu wax hibeeyo ma bannaanaanaysaa? Iyo weliba cidqihii, xorayntiisa uu xoreeyo. Shiraa'u lmamluuki, baabkan baabkii ka horreeya baan ku soo marnay ninkii mushrika ahaa ee ariga watay ee nabigu uu rida ka gatay. Taasi waxay tusaysaa inuu mushrigu wax mulkin karo, tasarufkiisa mulkigiisana uu socon karo oo fulayo markii loo eego miisaanka sharciga. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama lisalmaan katib. Salmaan waa Salmaan Al-Faarisi, saxaabi la dhihi jiray Salmaan Al-Faarisi oo islaamay isagoo mamluuk ah oo biyadi yahuudiyin ah. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu amray intuu mulki gaal ku jiri lahaa isagoo muslima inuu mukaatabo sameeyo oo mawlihiisii ama sayidkiisii uu ku yidhaahdo ikitaabi. Kitaabadu waa maxay? Wuxuu ku farad yeelayaa mablaq mucayana oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa mablaq mucayana oo min almaal ah. Hadduu maalkaa guto wuu xoroobayaa. Marka nabigu wuxuu u ishaaray an yadluba min sayidihi mukaatabatan, inuu sayidkiisa mukaatabo ka dalbo. Salmaan markiisii hore asalkiisu addoon ma ahayn. Salmaan Al-Faarisi min Faris buu ahaa asalkiisu. Farisna waxay ahaayeen dad majuusiin ah oo muwathaniyiin oo dabka caabuda. Marka wixii qowmkiisu ku jireen aabbihiina sidaas buu ahaa.
Wixii qoomkiisu ku jireen baa fidradiibaa diiday, naftiibaa diiday. Aabbihii buu ka soo fakaday isagoo wiil dhallinyaro ah. Wuxuu u yimi nin raahib ah oo nasaaro ah. Nasaaraduna de markaa dad xoogaa diintoodu toosan tahay baa jiray. Isagiibuu muddo la joogay, diintii nasaaraduu qaatay, miduu la joogay wuu dhintay. Markuu dhintuu ka soo tegey, ku kaluu u yimi, kiibuu muddo la joogay, isagiina waa dhintay, waa ka tegey, nin kaluu u tegey. Ninkii saddexaad ayuu yidhi, haddii adigu aad adduunyadan uun ka tagto oo nafkaaga dambeeyo, yaad ii dardaarmaysaa oo ku toosan? Ila wakhtigaa wakhtigii inxiraafku galay nasaarada ayuu ahaa, dad toosanina waa jireen. Marka yaad ii dardaarmaysaa buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi, cidan kuu dardaarmo ma garanayo, laakiin zamankan la joogo ayaa waxaa la sugayaa nabigii aakhirul ambiyaa ahaa inuu soo baxo, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ila way hayeen kutubtooda, way ka been sheegayeen mooyaane, way hayeen macluumaadkaas, way hayeen. Wuxuuna u tilmaamay meesha uu ka soo bixin doono ama u hijran doono dhul timir iyo nakhiili ka baxdo inay tahay. Dee dhulka nakhiishu ka baxdana waa Jasiiratulcarab. Jasiiratulcarab markuu dhintay ninkii ayuu soo aaday. Niman acraab ah oo reer baadiyaah oo caraba buu soo raacay. Nimankiibaa ka iibiyeen oo yidhahdeen waa addoonan annagu leenahay, waa iibsadeen. Sidii Nebiyullaahi Yuusufba nimankii ceelka kala soo baxay u iibiyeen oo kale bay iibsadeen. Nin carabaha iibsaday, ninkiibaa haddana wuxuu ka gaday nin yahuudi ah oo niman la yidhahdo reer Bani Qurayda ka mid ahaa oo yahuuddii Madiine deganeed ahaa. Yacni waa un asbaab Ilaahay uun u soo kaxeeyey inuu nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama oo halkaa kula kulmo. Isagoo marka halkaa jooga oo ninka yahuudiga addoon u ah oo timirta iyo waxyaalaha u xanaaneeya ayaa nebigu hijro ku soo galay magaalada Madiina sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yahuuddii iyo wixii iyo magaaladii baa isla kacday, nebi baa yimid, isaguna de macluumaad buu hayey, weliba sifaadka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama ayuu hayey oo si fiican u hayey, u akhriyey. Waxyaalo badan marka nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam, dadkii u imaanayay buu ula yimi. Isagoo markaa wuxuu fiirinayaa calaamadihii iyo waxyaalahu ka akhriyey Towreed uu ka akhriyay buu nabigii ka raadinaya. Wax badan buu marka ka arkay. Waxyaalahu ka arkay oo sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa nabigu inuuna sadaqada cunin, laakiin hibada u aqbalo. Timir buu u keenay, markaasuu yidhi waa sadaqa. Markaabaa nebigu ku yidhi sadaqada ma cunno. Waa soo wareegay, timiruu u keeno, wuxuu yidhi tan waa hibo. Nabigu waa ka aqbalay. Marka calaamaadkii nabiga sala allahu alay wasalam, sifaadkii uu yaqaano dhan buu ku arkay. Keliya waxaa ka dhiman khaatamu nubuwa oo nabiga jirkiisa ku yaalay labada garab dhexdooda. Wuu wareegaa, wuu la wareegaa, nabigu wuu arkay sala allahu calay wasalam, wuu fahmay inuu wax raadinayo, isaarkiibuu ka qaaday. Marka uu yaqiinsaday oo calaamadihii o dhan u wada idlaadeen buu islaamay. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama, kaatib sayidkaaga, kitaabi, si uu u xoroobo. Ficlan wuu xoroobay. Wuxuu ku kitaabiyey intaa oo geed oo nakhiil ah inuu tallaalo. Dhulka Madiinana waa dhul adag oo tallaalku aad uma baxo. Arrintii buu nabigu u sheegay, nabigaa gacantiisa ku tallaalay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Geed Nebi Moxamed tallaalay horuu ka baxay, marka wuu xoroobay salawaat muxuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Marka nabigu Salmaan wuxuu ku yidhi kaatib, kitaabi buu yidhi. Kitaabi maxaa loo leeyahay? Dee nabigu sala allahu aleyh wasalam mulkiyada ninkan yahuudiga ah uu milkiyey nabigu waa qiray sala allahu calayhi waalih wasalam. Idan Qofka gaalkaahi mulkiyad waa yeelan karaa, ama ha noqdo yani waxaa weeyaan mushrik ha noqdo ama ha noqdo ahlu kitaab ha noqdee. Midda kale, xorayntiisu waa soconaysaa, ama can dariiqi alkitaaba ha noqoto ama can dariiqi tadawuc ha noqotee. Qaala wa kaana xuran, wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Salmaan xuran, xor buu ahaa asalkiisu. Fadalamuuhu, way dulmiyeen, wabaacuuhu, way beeciyeen. Qoladii uu soo raacay oo Xijaaz uu ku soo gelayo acraabta ahaa ayaa dulmiyey oo beeciyey. Sidaasuu marka ninkan yahuudiga gacantiisa ku galay. Nabiguna sala allahu calayh wasalam dulmiba ha ahaatee waxaa addoonnimada u keenaye, laakiin ninkan yahuudiga ah inuu addoon yahu u iibsaday sooma. Marka mulkiyadiisa nabigu waa qiray sala allahu calayh wasalama, kitaabadiisiina waa qiray. Wa subiya Cammaarun wa Suhaybun wa Bilaal. Cammaar ibnu Yaasir iyo Suhayb aruumi iyo Bilaal kulligood waa saxaabo weeye. Weliba waxay ahaayeen min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu horreeyey oo islaama bay ahaayeen, Maka ku islaama. Camaar iyo Suhayb iyo Bilaalba ahlu Makay ahaayeen, laakiin Salmaan ahlu Madiinu ahaa, Madiinuu ku islaamay. Kulligood addoonnimay soo mareen. Qaarkoodna, laa siyama Camaar iyo Suhayba, labadooduba si dulmiya ayay addoonnimada gacanta ugu galeen. Oo ninka la yidhahdo Camaar ibni Yaasir aabbihiis markuu soo galay, niman Quraysh ah ayuu la taxaalufay, xilfi la ahaa. Addoon iyaga ka mid ahayd bay u guuriyeen oo la iyagu lahaayeen marka oo islaamtay, gabar islaamtay bay ahayd. Camaar marka waa madoobaa. Markaasay marka dee wixii madoobo midabkaalaba hadday rabaan dee addoommo waxay arki jireen dadkaa madow eh, addoon bay ka dhigeen, marka mawlay ka dhigeen. Suhayb asalkiisu carab buu ahaa, sida noo iman doonta. Carabta weliba Ciraaq buu ahaa. Aabbihiina nin madaxa buu ahaa. Ciraaqna waxaa haystay wakhtigaas dowladdii Faris. Boqorka Faris oo Kisra ayuu madax Ciraaq ugu ahaa. Waa aabbihii Suhayb, aabbihii Suhayb ibnu Sinaan, aabbihii Sinaan, wa kaana carabiyan. Nacam. Qoladan marka Ruum, boqortooyada Ruum iyo boqortooyada Faris ayaa waxaa ka dhexayn jiray dagaal. Roomaankiibaa ku soo duulay, magaaladay deganaayeen bay qabsadeen. Dadkii ay qabsadeenoo waxaa weeyaan ay addoonsadeen ayuu ka mid noqday Suhayboo yar. Mudduu ayaga ku soo dhex koray, luqadoodii iyo carabkoodii bartay, carabigii uu hilmaamay ile saqiir buu ahaaye. Markaa kabacdi baa nin carab ah bay ka gateen. Ninkii carabkaah baa soo safarsaday oo Maka u keenoo Maka laga gatay. Nin la dhihin jiray Cabdullaahi bnu Judcaan baa ka gatay oo Qurayshi ahaa, min Bani Taym, Quraysh ahaa. Ninkaasaa ka gatay. Isagoo addoonnimadiisii ku jira buu islaamay marka Suhayb. Bilaal sidoo kale. Kullu haaulaa addoonnimay soo mareen, markay islaameenna waa laga gaday. Abubakar baa ka gadayoo xoreeyey. Marka ninkii gaalka ahaa ee mushriga ahaa ee addoonnimada u haystay waa laga gaday. Gadniinkaasna nabigu sala allahu alay wasalam waa socodsiiyey. Idan gaalku mulki buu yeelan karaa, mulkigiisana tasarruf buu ku yeelan karaa, wixii uu gadana waa naafid fi shariica alislaamiya, wahaakada. Kuwaa buu soo qaatay. Wa subiya Cammaarun wa Suhaybun wa Bilaal. Wa qaala Allahu tacaala: wallahu fadala bacdakum cala bacdin fi alrisqi fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim cala ma malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa afa binicmati illaahi yajxaduun. Wallaahu alle fadala wuu fadilay, yacni dheeraad buu siiyey, bacdakum qaarkiin, Calaa bacdin, qaarka kale, fi risqi, xagga risqiga. Fadliga sidiisaba waa ziyaado iyo dheeraad. Dadka Rabbi isku weel wax uguma beegin, lixikmatin yaclamuhu Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadku kala xoolo badan, soo ma? Dadku kala xoolo badan, qof baa xoolo badan leh, qof baa xoolo yar leh, soo ma? Xooluhu kuma tusinayaan xoolo badnaantu Rabbi inuu qofkan xoolaha u siiyey jacayl uu jecel yahay. Laa, xoolaha iyo adduunyada Rabbi waa siiyey qofuu jecel yahay iyo qofuuna jeclayn, laakiin diinka qof Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay u roonada baa Ilaahay diinka siiya. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala dadkii waa kala fadilay. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Fama aladiina fudiluu, kuwii la fadilay oo xoolaha loo badiyey ma aynan ahaanin, biraaddi risqihim, wixii lagu fadilay oo risqi ahaa kuwii u celinaya, calaa maa malakat aymaanuhum, kuwii ay addoonsadeen oo addoommaha u ahaa kuwa u celiya oo fahum fiihi sawaa, ay isku mid ka yihiin nama jiraan. Nin sayida oo xoolo badan leh oo khaniya, addoon uu leeyahay xoolihiisa intuu la wadaajiyo inuu yidhahdo isku mid baan ka nahay, sidaan ugu tasarufayaad ugu tasarufaysaa, ma jiraan? Waa maya, waa maya, abadan. Sidaa hadday tahay marka, oo wixii adinka Ilaahayba idin siiyey adinku aadnan lahayn oo Rabbi idinku fadilay aynan isku mid ka ahayn adinka iyo addoomihiinna, Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommuhu isagu abuuray cibaadaduu gooni u lahaa maxaad ula wadaajiseen marka adinku? Yani meel baa waxaa laga tusaalaynaya mushrikiintii: xoolahan aad leedihiin oo Ilaahay adinka idinku fadilay, adinku maydan xooggiinna iyo xeeladiinna kumaydan keensane, almaalu maalullah, adinkaa laydinku fadilay. Ma ogolidin inay idinla maamulaan amay idinla wadaagaan addoomihiinnu. Sidee baad ugu oggolaateen addoommo Rabbi abuuray cibaadadu xaqa u lahaa inaad la wadaajisaan marka, haddaydaan adinkuba xoolihiinna u oggolayn addoomihiinna? Saas baa laga wadaa. Markaabuu Ilaahay leeyahay: afa binicmati illaahi yajxaduun, ma nicmadii Ilaahay bay diidayaan? Nacam, xaqiiqadu waa saas, nicmadii Ilaahay ayay ku kufrinayaan. Rabbigii u nicmeeyey oo muncimka ahaa inay shukri iyo mahad celiyaan, uguna mahadiyeen towxiidkiisa iyo cibaadaday ku keli yeelaan, saasaa habboonayd. Aayaddu saasay ka hadlaysaa. Marka aayadda waxaa laga fahmahayaa wixii Ilaahay ku fadilay tasarufkooda inay leeyihiin oo cidday rabaanna ay siin karaan, cidday rabaanna u diidi karaan baa aayadda saasuu imaam ninka la yidhaha Bukhaari u keenay. Alacraju can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: haajara Ibraahiimu bisaara fadakhala biha qaryatan fiiha malikun min almuluuk aw jabbaarun min aljabaabira. Intaynan xadiidka dhammayn, Alacraj waa Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Alacraj waa taabici, yarwi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala Abu Hurayra, qaala Abu Hurayra: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: haajara Ibraahiimu calayhi asalaam bisaara. Nabiyullaahi Ibraahim baa hijrooday oo magaaladiisii iyo mandiqadii iyo dhulkii uu joogay ka hijrooday. Qowmkiisuna waxay ahayn qowm mushrikiin ah, qowm mushrikiina bay ahaayeenoo asnaamta caabuda. Way ka bixiyeen marka magaalada, wuu ka baxay, waa hijrooday. Qaala: inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin. Waxaan ahay mid haajiraya oo hijroonaya oo tegaya oo idinka tegaya, Rabbi baana i hanuuninaya. Jihadaa buu ambada afka alka dhul uunan aqoon buu isaga jahaystay, sidii Nabiyullaahi Muuse oo kale. Waxaa la socda un keliya zawjadiisii Saara, Ummu Isxaaq, Ummu Nabiyillaahi Isxaaq. Ayadaa unbaa ka rumaysay. Qoomkiisii oo dhan wax iimaan rumeeyey iyadaa kala socota, waa zawjadiisii. Marka Nabiyullahi Ibraahim marka wuu baxay, Haajara Ibraahiimu, Ibraahim wuu hijrooday, bisaara, ay bizawjatihi Saara, zawjadiisii Saara unbuu la hijrooday. Fadakhala biha qaryatan, hijradii uu socday buu qaryo soo galay. Fiiha malikun min almuluuk, qaryada waxaa haysta boqor boqorrada ka mid ah, aw jabbaarun min aljabaabira. Jabbaarka waxaa la yidhaahdaa qofka uun madaxda ahoo daalimka ahoo jaa'irka ahoo faajirka ahoo wuxuu u aaba yeelaya aan la arag, safaaxa ahoo dhiigga daadinaya, kaas baa la yidhahdaa jabbaar min aljabaabira, oo kaafirahon ilaahayna rumaysnayn baa qaryada xukuma. Hadda boqor kastaahi wuxuu leeyahay kuwa warka u keena, soo maha, jawaasiisa. Saarana aad bay u qurux badnayd. Markay arkeen baa inta loola ordaa la yidhi, war qaryadaada waxaa soo galay nin wata haweenay aad u qurux badan, imra'a yacni jamiila jiddan, oo adiga mooyee cid kaleba ayna u habboonayn. Warkii baa loo sheega marka. Faqiila, waxaa loo yidhi boqorkii, dakhala Ibraahiimu, Ibraahiim baa soo galay qaryadaada, bimra'atin, haweeney buu la soo galay, hiya iyaduba min axsani annisaa, haweenka midda ugu wanaagsan ah. Iyagu markaa jamaalkay eegayaan, laakiin yani xaqan hiya min axsani annisaa diinan wa khuluqan wa jamaalan, intaba way isku ahayd. Iyagu jamaalka keliya un bay eegayaane, wax kale ma qiimaynayaan. Fa arsala ilayh, arsala almaliku ilayhi, ay ilaa Ibraahiim. Ibraahim buu farriin u soo faray, wuxuu yidhi, ii keena asaga horta, isagaa ii keena. Waa loo keenay. Wuxuu ku yidhi, an yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, man haadihi alatii macak, haweenaydan kula socota maxay tahay? Nabiyullahi Ibraahim qaala, wuxuu yidhi, ukhtii, waa walaashay, waa zawjatii ma dhihin, waa walaashay buu yidhi. Oo maxaa sidaa loo leeyahay? Haddii yacni waxaa weeyaan wuxuu ka baqay waa xeelade, waa zawjatii hadduu yidhaahdo inuu isaga qoorta ka gooyo si ay khaalis ugu noqoto. Walaashay weeye buu yidhi. Nabiyullahi Ibraahim ma been buu sheegay? Laa, inaha ukhtuhu fi lislaam, inaha ukhtuhu fi lislaam. Wuu soo daayo, wuxuu yidhi, bal ayadana aan arkay, ayadana ii soo dir. Uma rajaca ilayha, Nabiyullaahi Ibraahim waa laabtay, wuxuu u laabtay Saara, ilaa isaguna wuu sugaya, iyaduu rabaa inuu warsado. Wuxuu yidhi, laa tukadibii xadiiثii, hadalkii aan idhi ha igu beenin. Fa innii anigu akhbartuhum, waxaan u sheegay, annaki ukhtii, walaashay inaad tahay. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, in cala alardi, ay maa cala alardi, dhulkaa dushiisa ma ahaanin, mu'minun mu'min hayrii wahayrik, aniga iyo adiga mooye mu'min kale ma jiro. Marka ukhuwadu waa xaggee uu sheegaya Nabiyullahi Ibraahim? Min jihati aliimaan. Fa arsala biha ilayh, askartii uu u soo dirsataa la socota. Fa arsala biha, wuu diray Nabiyullahi Ibraahim, ilayhi, boqorkiibuu u diray. Nabiyullaahi Ibraahimna salaad iyo duco unbuu galo, Ilaahay baryayaa, awood kale oon Ilaahay ahayn oo marka uu yacni garabsado ma jiro. Rabbi buu marka salaad u istaagay. Saara markii loo geeyey, jamaalkeedii iyo quruxdeediibaa caqligii iyo miyirkiiba ka qaaday boqorkii. Fa qaama ilayha, ayadii buu u soo istaagay. Oo muxuu ugu istaagayaa? Waxaa la garanaya, soo ma? Ikhtisaab, inuu xoogo, sidan annagu u dhahno uu kufsaday, soo ma? Taa buu u soo istaagay. Markuu soo istaagay, faqaamat tawadda, ay tatawadda, ayaduna intay istaagtay weyse qaadatay. Waa sugay intay bal weysada maaragtay muxuu ahaa Ay weyse qaadanayso. Markay weyse qaadatana salaad bay u istaagtay. Wa tusallii, salaad bay gashay, Ilaahay bay salaaddii ku dhex barisay. Fa qaalad, waxay tidhi: Allaahumma allow, in kuntu haddaan ahay aamantu bik, mid adiga ku rumaysay, wa birasuulika, rasuulkaaga rumaysay, waa rasuulka Nabiyullahi Ibraahim, ila qoomkii Nabiyullahi Ibraahim oo dhan Saaraa ka rumaysay. Haddaan ahay mid Alle iyo rasuulkiisa rumaysay, wa axsantu farjii, farjigaygana ilaaliyoo dhowray oo xumi ka dhowray, ilaa calaa zawjii, zawjkayga mooye, zawjkooda waa xalaal sooma, falaa tusallid calaya alkaafira, Ilaahu kaafirka ha igu sii dayn, kaafirka Ilaahu ha igu salladay. Ilaahay bay barisay. Intayba Ilaahay baryayso salaadda ku jirtayba, faquta, yacni waa la ceejiyey, ceegaa dig la yidhi, halkaa dhuntaa lagu dhegay, wax ku dhegay dee Ilahay xaggii baa looga dhegay sooma. Faquta, markaasaa weliba sawdkiisii iyo hinraaggiisii la maqlay, ikhtanaq, oo weliba dhulka ku dhacay sidii qof masruuc ah, xataa rakada birijlihi, markaabuu lugtii dhulka ku garaacay. Xataa dhulgaraaca iyo dhulku garaacu laysa min ikhtiyaarihi. Qofka markii neefta lagu celiyo, la ceejiyo oo nada naftuba ka bixi rabto, luguhoye waa dhaqaaqaan ayagoon cidina, dhulku la dhacay. Halkaa markuu marayo ayay waxay ka baqday inay naftuba ka baxdo. Ilaahay bay barisay haddana, ma aragtaa, salaaddii dhexdeedii bay ku jirtaa weli. Qaalad, waxay tidhi: Allaahumma in yamut, Ilaahayow hadduu dhinto, yuqaalu hiya qatalathu, Ilaahayow anay tuhmayaan, waxay leeyihiin ayadaa dishay. Hadduu hadda dhinto, saa ku dhinto, waa dishay bay ileeyihiin. Fa ursila, marka ceegadii iyo wixii hayay baa laga fujiyey. Marka wuu soo fadhiistay. Markuu soo fadhiistay, caqli xumadiisa intii kuma cibro qaadane, uma qaama ilayha maratan ukhraa, mar kaluu istaagayoo xaggeedii soo aaday. Faqaamat tatawada' wa tusallii, iyaduna waa istaagtay oo xagga inta u dhaqaaqday weyse qaadatay oo salaaddeedii gashay. Ducadii bay ku celisay. Nacam. Qaala wataquulu, waxay odhanaysaa: Allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farjii ila calaa zawjii falaa tusallid calaya hada alkaafira, bay tiri. Ilaahayow, haddii inaan ahay mid adiga iyo rasuulkaaga rumaysay, farjigeedana xifdisay, zawjkeeda mooyee ama zawjkayga mooyee, Ilaahayow kaafirkaa ha igu sallidin oo ha igu sii dayn. Faquta, sidii oo kale loo ceejiyey haddana mar labaad oo dhulka ku dhacay, xataa rakada birijlihi, ilaa uu lugta dhulka ku garaacay. Xaaladdiisii markay aragtay, qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi, faqaalad, waxay tidhi: Allaahumma allow, in yamut fayuqaalu hiya qatalathu fa ursila, Ilaahayow hadduu dhinto waxay ileeyihiin iyadaa dishay. Fa ursila, waa la sii daayey. Fi athaaniya, markii labaad. Mar saddexaad haddana ku celiyey sidii oo kale, fi athaaniya aw fi athaalitha. Markii saddexaad markii Ilaahay u barisuu soo fiicnaaday, markaa hadduu mar labaad ku noqdo khalaas. Fa qaala, wuxuu yidhi qoladii u keentay: Wallaahi maa arsaltum ilaya ilaa shaydaanan, buu yidhi. Waxaad ii soo dirteen bini aadamba maahane, waa shaydaan, waa jinni, buu yidhi. Iga wada, iga bixiya. Sababtay tahay, iyaga waxay ahaayeen dad jinniga iyo waxyaalaha weyneeya. Waxyaalaha noocaasoo kaleetaa oo awoodda bini aadamka ka baxsan markay arkaanna waxay u maleeyaan ficil jinni inuu yahay. Marka tani bashar iyo bini aadamba ma ahee, waa jinniye, iga bixiyu yidhi, waa shaytaane. Irjicuuha ilaa Ibraahiim, iga celiya oo u celiya Ibraahiim iyo zawjkeedii u celiya, Ibraahim u celiya. Wa actuuhaa Aajar, buu yidhi, waxaad kalood siisaan gabar khaadimad ahayd, gabadhaana siiya, igana wada, iga celiya. Iyadoo gabadheedii wadata, farajacat ilaa Ibraahiim calayhi asalaam, Nabiyullahi Ibraahim bay u soo noqotay. Wa fii riwaayatin Faatathu wahuwa qaa'imun yusallii. Nabiyullaahi Ibraahim oo salaaddii taagan oo tukanayo Ilaahay baryaya ayay u timi. Salaaddiiba weli ku jira, kama bixin, khabarkiina waa degdegsanayaa. Fa ashaara biyadihi mahyam, gacantuu ku yidhi malkhabar? Salaaddiiuna ku jiraa. Ishaara mahyam ay malkhabar, khabarku waa sidee, maxaa kula soo gudboonaaday? Khabarkii bay u sheegtay, u dareerisay isagoo salaaddii ku jira. Fa qaalad, waxay tidhi: ashacarta, miyaad ogaatay, anna Allaha alle kabata ay adallahu, kabata alkaafira ay adallahu wa akhzaahu wa raddahu khaa'iban, in Ilaahay kaafirkii dulleeyey oo hoojiyey oo legdoo dhulka dhigay oo kaydkii uu ila maaganaa Ilaahay isagaa ku celiyey. Taa ma ogaatay? Waa bishaaro. Nacam. Wa akhdama waliidatan, waliidadan khaadimadana waa isoo siiyey. Waliidadu marka waa Haajar ummu Nabiyillaahi Ismaaciil. Way rumaysay iyaduna. Saaraa la soo siiyey, Saarana zawjkeedii bay u hibaysay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullahi Ismaaciil ay dhashay, Ummu Ismaaciil weeye. Nacam. Idan qisadan marka ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Nacam, ujeeddada laga leeyahay, kaafirkii mujrimka ah ee jabbaarka ahaa wuxuu u soo hibeeyey Saara waliidatan, soo ma? Addoon buu u soo hibeeyey. Idan aad masaladuna waxay ahayd, gaal kaafirahoo xarbiyihi mulki ma leeyahay? Tasarufkiisuse jaa'is ma yahay? Wax ma hibayn karaa? Wax ma beecin karaa? Ma laga gadan karaa? Addoon isagu ma xorayn karaa? Oo wixii tasaruf uu sameeyo shareecada Islaamku ma soconaysaa? Jawaabtu wahaa soo ma? Liannahu hada almujrim, hada alkaafir, hada aljabbaar wahaba Saara, wahaba waliidatan lisaara, waana socday, soo ma? Hibadaasina waa dhacday sharcan, waa dhacday sharcan. Nabiyullahi Ibraahimna waa aqbalay, Saarana waa aqbashay. Ayib. Curwatu can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: ikhtasama Sacd bnu Abi Waqaas wa Cabd bnu Zamca fii ghulaamin, faqaala Sacdun: hada ya rasuula Allah ibnu akhii Cutbata bnu Abi Waqaas, cahida ilaya annahu ibnuhu, undur ila shabahihi. Wa qaala Cabdu bnu Zamca: hada akhii ya rasuula Allah, wulida cala firaashi abii min waliidatihi. Fanadara rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam ila shabahihi, fara'aa shabahan bayinan bicutba, faqaala: huwa laka ya Cabdu ibnu Zamca, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru, waxtajibii minhu ya Sawda binta Zamca. Xadiidkanina hore wuu noo soo maray. Waa qiso on aad u la yaab leh. Laba saxaabi yaa wiil isku qabsatay. Labada saxaabi mid waa Sacd bni Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu, axad alcasharati almubashariina biljanna. Midna waa nin la yidhaahdo Cabdu bnu Zamca oo nabiga seedigina ahaa, akhuu Sawdata binti Zamca ummi lmu'miniina zawji nabiyi buu ahaa, walaalkeed buu ahaa. Labadaas baa wiil isku qabsatay, dood baa dhex martay. Sacad baa wiilkaani marka wuxuu joogay markuu joogaye, Sacad baa gacanta soo qabsaday. Cabdi bni Zamca ku dhegay isaguna, maaragta, nabigaa la isula tegey. Bal dooddii siday u dhacda fiiri marka. Caaisha waxay leedahay radi allahu tacaala canha: Ikhtasama, waxaa dooday oo dood iyo khusuuma dhex martay Sacd bnu Abi Waqaas wa Cabd bnu Zamca, labadaasaa doodii dhex martay. Maxaa lagu doodayaa? Fii ghulaamin, ay fii sha'ni ghulaam. Wiilkaa waxaa la dhihi jiray Cabduraxmaan, waxaana dhashay addoon Zamca uu lahaa ayaa dhashay wiilka. Waa la isqabsaday marka. Sacad baa marka warkii ku hormaray. Faqaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: haadaa wiilkan, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ibnu akhii, walaalkay inankiisa weeye, walaalkay baa dhalay. Walaalkiisna waxaa la dhihi jiray Cutba ibni Abi Waqaas. Walaalkay Cutba ibni Abi Waqaas ayaa dhalay. Cutbahaanuna maata mushrikan, isagoo mushrik, shirkigiibuu ku dhintay, maata mushrikan. Marka walaalkayba dhalay buu yidhi. Cahida ilaya, wuxuu ii dardaarmay annahu ibnuhu, wiilkaani inuu inankiisii yahay, wiilkan inuu asagu dhalay ayuu ii sheegay, waanaba u eg yahay buu yidhi. Undur ilaa shabahihi, siduu ugu eg yahayba bal fiiri. Idan waa wiilka walaalkay buu yidhi, waana ii dardaarmo, hore uu iigu sheegay, waanaba u eg yahayba, in la kala jeexaad ma moodaa isaga iyo aabbihii. Sacad sidaas buu ku dooday. Waxaa soo galay doodii marka Cabdu bnu Zamca. Cabdu bnu Zamcana wuxuu yidhi: haadaa wiilkaani akhii, aniga walaalkay weeye, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Wulida calaa firaashi abii, aabbahay gogoshiisaa lagu dhalay. Soo ma aragti? Min waliidatihi, addoontiisii baa ayaa dhashay. Ile sayidku addoontiisu waa u xalaal, sooma? Waa u xalaal bimulki alyamiin. Gogoshii aabbahay buu ku dhashay, addoontiisii baana dhashay. Waa iyadoo ninkuu yidhahdoo kalayto, gogoshaydii buu ku dhashay, sawjadaydaana dhashay, sooma? Sawjadaadu ilmo ay ku dhashay haddii nin kugu qabsado maxaad ku doodee? Ya saa buu ku dooday isaguna. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam marka intaynan hadda xadiidka dhammaadkiisa gaadhin, Quraysha waxay caado u lahaayeen addoommuhu inay zinaystaan oo wixii zinada ay ku soo kasbaan ay sayidkooda u keenaan, bal waa lagu ijbaari jirayba marka. Walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa, ma aragta? Ha ku ikraahinina addoomihiinna, ha ku ikraahinina inay zinaystaan, caaday u ahay. Laakiin kuwa axraartaahi oo xortaahi zinadu agtooda ceeb bay ka ahayn, xataa waqtigii jaahiligii. Oo waxaa la sheegaa aayaddii suuratu lmumtaxina, yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum, yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna biallahi shay'an walaa yasriqna walaa yazniina. Halkaa markay marayaan gabadhii aan xadiidkeeda soo marnay, Hinda binti Cutba, oo nebiga maalintaa weydiisay, yani Abu Sufyaan waa nin shaxiix ah, wax nagu filanna ma siina, haddaan xoolihiisa ka qaato wax si sir ah, ma junaax iyo ismi miyaa dushayda ah? Su'aalaad badan bay weydiisay. Halkaa markii la marayay walaa yazniina ayay la yaabtay. Ilaa haweenka lala mubaayacoonayo kulligood waa nisaa axraar min Quraysh. Intay la yaabtay bay si la yaaba waxay u tidhi: awatazni alxura, oo miyaa naag xori hiba zinaysataa? Shuft kayf? Hadday soo islaamtay, mushrikad bay ahayd, way la yaaban tahay. Annagana waxaa laga yaabaa muslimad xur ah oo islaamka lagu dhalay siday ula yaabtay Hinda binti Cutba inayna ula yaabin baa dhici karta. Awatazni alxura, marka waxaa un zinaysan jiray keliya kuwa addoommaha oo sharafay ilaashadaan aan la arag, khiyaarna aan lahayn. Nacam. Marka lacalahu ninka la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo Cutba ibna Abi Waqaas dakhala biha, addoontan dadkii mindhaa uun ku soo aroorayo gelaya buu ka mid ahaa. Markaa buu yidhi uur bay yeelatay, Waliidada Zamca uurka ay leedahay ilmahay ku dhasho anaa lehe, Sacadow ogow buu yihi. Marka saas uu ula ballamay. Waa dhashay, wiil bay dhashay, wiilkaana Cutbubu u egyahay, waaba la kala jeexayba, ilaa waalidka iyo ilmuhu waa isu egyihiin, sooma? Zamcana, Cabdi bnu Zamcana wuxuu ku jawaabay, ku dooday, cunugaani wuxuu ku dhashay ama wiilkaani wuxuu ku dhashay calaa firaashi abi, min waliidati abi buu yihi. Marka buu ku dhashay. Nabigu sala allahu calayhi wasalama intuuna xukunkii ridin wiilkii buu eegay. Ilaa doodda Sacad baa waxaa ku jirtay undur ilaa shabahihi, sooma dhahin, sooma odhan? Nabigu marka wuu fiiriyey ilaa shabahihi, shabhii buu eegay. Fara'aa, wuxuu arkay nabigu shabahan bayinan bicutba, shabah aad u daran inuu Cutba u eg yahay. Faqaala, wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu alayh wasalama: huwa laka ya Cabdu bnu Zamca, Cabdi bnu Zamcaw, adigaa leh wiilkan, adaa leh, waa walaalka. Isagoo u xukumay leh, liannahu wulida calaa firaashi abiihi. Nabigu wuxuu laka yaa Cabdu ibnu Zamca, wiilkan adigaa leh. Alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa loo xukumayaa lilfiraash baa loo xukumaya, ay lisaaxibi alfiraash, gogosha ilmuhu ku dhashay ninkii lahay baa loo xukumaya, ama zawj ha ahaado ama sayid ha ahaado, addoontiisu ay dhashay. Marar badan way dhacdaa, weliba Soomaalidu way ku badan tahay, ilmo la isku haystoo laba nin sheeganayaan, soo ma jiraan? Ma dhacdaa? Waa badan tahay weliba, waa badan tahay weliba. Markii u yaraaday taqwadii iyo muxuu ahaa cifadii ay yaraatay, waa bateen. Anaa la i weydiiyey su'aal, la igu yidhi gabar baa wiil dhashay, saddex nin baana isku haysata, saddex nin, xataa laba maaha, saddex baa isku haysata. Mid walbaana markii taariikhdiisii dib loo raacay wuu dhali karaa. Macnihii waa maxay? Laba ninba laba ninay mar isu keentay, kii horaa shakiyo waa ka tegey, ku labaaday ku keenta haddana ninaa qaba, mid kaley keensatay oy leedahay waa i qabaa, kii horoo qabana waxay ku tidhaahdaa waa walaalkay ninkaan ii imaanaya. Wuu shakiyey, wuu isaga tegey, kii dambay la hartay, ku saddexaaday ku darta haddana. Su-aasha saasaa la ii weydiiyey. Way badatay hadda marka, aad bay u badantay. Idan haddii saasoo kale dhacdo yaa loo xukumaya? Ninkii ugu horreeyey ee guursaday, ila waxaa weeya waxaan kaleetoo dhani kulligood maxay noqonayaan? Waxaan sharci ahayna noqonayaan, soo ma? Waxaa loo xukumayaa, ha kuwa dambaba ha dhaleen hadday rabaane, waxaa loo xukumayaa ninkii gogosha lahaa. Alwaladu lilfiraash walilcaahir. Ma huwa alcaahir? Ay azani, ka kale waa zani. Walilcaahiri ay azani nacam, walilcaahiri alxajaru. Alxajaru culummadu waxay ku fasireen alkhayba, kaahoog buu leeyahay iyo wax la'aan, laysa lahu xaqun, xaq ma leh, waa laga xukumayaa ilmihii. Marka wiilkii wuxuu la isku haystay, nabigu wuxuu u xukumay sala allahu calayhi wasalama ninka la yidhahdo Cabd bni Zamca, laakiin shaki wuxuu ku jiraa iyo shubha, shabaha iyo u ekaanshaha Cutba. Sidaa darteeda buu nabigu yidhi: waxtajibii minhu ya Sawdata binti Zamca. Sawda binti Zamca oo zawji nabiyi ahayd, ummi lmu'miniin, nabigu wuxuu amray inay ka xijaabato ixtiyaatan. Min xaythu sharci habata annahu ibnu Zamca, idan huwa akhuuha, sooma? Laakiin shubhada iyo shabaha meeshaan ku jira inuunan ahayn min maa'i abiiha, inuunan ahayn ee min maa'in aakhar laga khalqay baa ka muuqata, sooma? Sidaa darteedoo nabigu yidhi: ixtajibii minhu ya Sawda, ka xijaabo, waa walaalkeed. Wamaca dalika nabigu wuxuu amray ka xijaabo, way ka xijaabatay marka.
Nacam. Falam tarahu Sawdatu qatu. Maalintuu nabigu sidaa yidhi ma ay eegin labadeeda indhood, Sawda kuma eegin wiilkaa, isaguna ma arag. Way ka xijaabataa, iyaduna ma fiiriso, isaguna ma arag jasadkeedii iyo wejigeeda midna. Ixtajabad minhu. Ayib, gaal wax ma mulkin karaa? Nacam. Waxaa ku tusinaya xukunka uu nabigu u xukumay Cabdi bni Zamca, yani Cabdi saaxibu firaash waa Zamca, wa kaana kaafiran mushrikan wamaata cala shirki, soo ma? Wuxuu u xukumay wiilka inuu dhalay. Sababtuna waa maxay? Liannahu waladad waliidatuhu, waliidadiisii iyo addoontiisii baa dhashay, soo ma? Nabigu saasuu ugu xukumay marka, sala Allahu alayh waali wasalam. Curwata bni Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin akhbarahu annahu qaala: ya rasuula Allah, ara'ayta umuuran kuntu ataxanath aw ataxannatu. Sacdun can abiihi qaala Cabduraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu lisuhaybin: ittaqi illaaha walaa taddaci ilaa gayri abiika. Faqaala Suhaybun: ma yasurunii ana lii kada wakada wa annii qultu dalika, walaakinii suriqtu wa ana sabiyun. Sacdun can abiihi, Sacadkan waxaa la yidhahdaa Sacad ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa awoowo u ah. Sacdu ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka Sacdigaani yarwi can abiihi Ibraahiim, aabbihii Ibraahiimna wuxuu ka warinayaa can abiihi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa awlaad isdhashay oo cilmigii kala warinaysa. Sacdun can abiihi wa abuuhu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala, wuxuu yidhi Ibraahim ibni Cabdiraxmaan, qaala Cabduraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf oo aabbihiis ah radia Allahu tacala canhu baa wuxuu yidhi lisuhaybin, yani Suhayb Aruumi, Suhayb wuxuu u yidhi: ittaqi illaaha, war Suhaybow, Ilaahay ka baq, walaa taddaci, ha sheegan oo ha u abtirsan, ilaa gayri abiik, aabbaha cidaan ahayn ha u abtirsan. Hadalka inuu yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf maxaa ku kalifay? Suhayb kaana cabdan, addoon buu ahaa, oo weliba nin Qurashiya oo Cabdullaahi bnu Judcaan la yidhaahdo ayaa lahaa oo laga iibiyey. Ruumi buuna ahaa oo Ruum buu ka yimi. Haddana wuxuu ku abtirsan jiray inuu Carab yahay. Suhayb ibnu Sinaan ibnu Maalik Annamari saasuu ku abtirsan jiray. Laknadiisana iyo luqadiisana waa lakna cajamiya. Marka xoogaa shubha ku jirta, wuxuu leeyahay: war adoo aad muuqatid laknadaadu inay lakna cajamiya tahay oodan Carab u dhalan, haddana aad Carab ku abtirsato, war Ilaahay ka baq, cidaan aabbaha ahayn ha u abtirsan buu ku yidhi. Suhayb marka kama waalin. Faqaala Suhaybun, Suhayb wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayo, anna lii kada wa kada, in la isiiyo intaa iyo intaa iyo intaa oo adduunye ah ama manaasib ah, wa annii anigu markaa qultu aan idhaahdo daalika, arrintaad igala talinayso, oon aabbo aan aabbaha ahayn iyo nasab aan nasabkaygaan inaan u abtirsado. Haddii la yidhaahdo intaasoo shay baa lagu siinaya oo adduunye ah ama manaasib ah, ee aabbaha cidaan ahayn ku abtirso, wallaahi ma yeeleen buu leeyay, ima farax geliseen. Laakiin middan aad moodid aad leedahay laknadaadu waa cajabi, cajami aad leedahay, walaakinii suriqtu, waa la ixaday, yani sabyi baan galay, wa ana sabiyun, anoo carruur ah, anoo carruur aho sabi ah, laakiin garaad leh, aabbihii garanaya, awowgii garanaya, hooyadii garanaya, cidduu ka dhashay garanaya, laakiin sabi ah ayaa La qafaashay, markaabuu ku soo dhex koray Ruum. Luqadii Carabiga bay hilmaan, luqadii Ruum buu bartay. Marka markii dambuu soo noqday, dee luqadii mar kastaba waa cajami, soo ma? Xataa qofka Carabiga yaqaano oon asalkiisu aan markii hore Carab u dhalanin, markuu hadlayo waa laga garanaya cajabnimada. Cajabnimada aad baa looga garan. Nacam. Nin shiikhoo hata waxaan xusuustaa, runtii culummadii halkan Kenyana waa noogu yimaadeen iyagoon dadka muslimiinta axwaashooda fiirfiirinaya. Jaamacadda intaan dhiganaynana jaamacaddan ugu tegay, nin caalima buu ahaa, asalkiisu Ethoobi ahaa. Carabigu waxaa weeyaan iyo luqa Itoobiya, yani Carabiga u sahlan, wamaca dalika inuu cajami yahay waad u jeedaa. Yani xuruuftii ayuu wuxuu uga dhawaaqayaa meelaan maaragtay ya xarafkii makhrajkiisi saxdaa uguma dhawaaqayo. Markii dadka cajamtaa loo eego, Soomaalida Carab u dhow oo Carab ah, sababta taa iyagu waa saxaan makhaarijta xuruufta, waa saxaan, inkastoo haddana cujmadu ka muuqato mararka qaarkood. Marka saasuu ku yidhi, anoo yar baa la ixaday, marka sidaas ayaan ku imi. Ayib, bardu Suhayb asbaxa mamluukan, isagoon markiisii hore aan asal ahaan addoonnimo asal u lahayn oo xor ahaa ayuu mamluuk noqday oo gacan galay, oo markaa haddana milkigii qolada uu u gacan galay la qiray oo ama ay xoreeyeen ama laga xoreeyey. Abubakar baa xoreeyey radia allahu tacala canhu. Nacam. Curwata bni Zubayr ana Xakiima bna Xizaamin akhbarahu annahu qaala: ya rasuula Allah, ara'ayta umuuran kuntu ataxanathu aw ataxannatu biha fi aljaahiliya min silatin wacataaqatin wasadaqatin, hal lii fiiha ajrun? Qaala Xakiimun radia allahu tacaala canhu: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama: aslamta cala maa salafa laka min khayr. Curwa ibnu Zubayr bn Alcawaam ayaa xadiidka warinaya, ana Xakiima bna Xizaamin, Xakiim ibna Xizaam, akhbarahu, aslama, ee wuu islaamay. Akhbarahu, Xakiim baa u sheegay Curwa, leannu Curwa waa soo gaaray Xakiim. Curwa ninka la yidhahdo Xakiim cumira, nacam. Marka wuxuu yidhi Xakiim baa wuxuu yidhi buu yidhi annahu Xakiim ibnu Xizaam qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta, ay akhbirnii, bal ii sheeg, umuuran umuur, kuntu aan ahaa, ataxanathu aw ataxannatu, taa iyo tha baa loo kala bedelay, marka waa shakun min araawi. Taxanuthkuna altabaruru waltacabud, yacni umuuran ataxanathu ay atabararu biha, birinimo biri aan Ilaahay ugu dhowaanayo aan u sameeyey iyo cibaado, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiligii, intaan jaahiliga ahaa oonan islaamin. Umuurahaasoo min silatin ah, ay silati raximin, wa cataaqatin, ay cataaqatu qinin, qof qini ah ama addoon ah aan xoreeyo, wa sadaqatin, sadaqa ah oo waqtigii jaahiligii aan sameeyey, biri ahaanna aan u samaynayey. Arrintaas wax ma ii taraysaa? Hal lii fiiha ajrun, wax ajara ma ku leeyahay markaan islaamay kadib? Saasaan nabiga u weydiiye buu yidhi. Curwa baa marka wuxuu yidhi, qaala Xakiimun, Xakiim wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: aslamta, waad nabadgelisay, calaa maa salafa laka, wixii kuu hormaro, min khayrin, khayr ah. Idan qofku fii waqti aljaahiliya wixii uu sameeyo oo biri iyo wanaag ah, hadduu islaamo, islaamnimadiisuna wanaagsanaato, wixii uu jaahiligii sameeyo birigaha waa loo aqbalaya. Waxaa loo idaafaynayaa birigii iyo khayrkii uu adduunyada sameeyey. Wixii ismi yahaayoo islaamnimada ka horreeyana waa la baabi'inaa, birigiina waa loo daynaa. Wa hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Nacam. Ayib, Marka ninka la yidhaha Xakiim ibni Xizaam birigii uu sameeyey oo silatu raxim iyo cidqu muxuu ahaa alraqaba, raqaba uu xoreeyey iyo wixii la mid ahaa, islaamku waa u tixgeliyey markii la islaamay, sooma? Waa u tixgeliyey. Idan marka xorayntii uu xoreeyey waa naafida, waa naafida, waa soconaysa. Ilaa baabkaa wuxuu ahaa yacni mabluug laga gado qof xarbi ah, laga soo gaday, iibkaasi ma naafid mayaho, ma fulaya? Hibadiisu ma fulaysaa? Citaaqadiisa iyo xorayntiisu ma fulaysaa? Kullu dalika jawaabtu maxay noqone? Nacam. Waana soo marnay adiladeediyo idil. نكتفي بهذا القدر وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.